Haddii Ilaahay qadaro inaad waddankan hoggaankiisa qabato, wadamadan Khaliijka ee aadka isaga soo horjeeda ee tartanka iyo xafiiltanku ka dhexeeyo, Soomaaliyana danaha faraha badan leh kala nooca kale, sideed u manage garayn doontaa?
Waa mahadsan tahay. Horta mashaakilkeenu ma aha Khaliijka. Dowladaha deriska laftigooda qaybo ka yihiin, dowladaha waaweyn si ula dhiilgaraynaysaa.
Si wanaagsan.
Waana isoo marta iyadoo intaan laga tabareeryahay dowladda ay tahay kumeel gaar aan la soo dhiilgarayn. Koo waxaa muhiima inaad fahamsan tahay dowladda aad la dhiilgaraynayso taariikhdeeda iyo waxa ay kaa rabta iyo waxay kaa doonaysa iyo waxa adiga kaaga suuragala inaad fahamsan tahay. Kadibna waa inaad u gudubtaa sidaa ula dhiilgarayn lahayd. Waxyaabaha qaarna ma samayn kartid, waxyaabaha qaarna waa samayn kartaa. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadda arrimaha dibadda meelaha waxay ka mid tahay aan la ogoleyn qof inuu kaligiis go'aan qaato. Waa institution muhiim ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay tahay inay joogaan khubaro dal walba warbixin ka dhiibi kara, tala ka dhiibi kara. Dadkiina waa joogaan, marka lama isticmaalin, nasiib darro.
Maxay ku dhacdaa marka mar dowlad walba centerka joogtahay inay maalin boqolo isku qaado, mar Imaaraadka la isku qaado, mar Qatar la isku qaado, Ethiopia, mar Kenya.
Taas waxay keenaya in aan la raacin istaraatiijiya dal ee arrimo dibadeed inaan la raacin ay sheegaysaa, iyadoo diblomaasiyiinta ay joogaan oo ay diyaar u yihiin inay tala bixiyaan, maalin walba laga boodaa. Dalka u baahato maanta cirib iyo caaradu waxaa laga warramaa taariikhdiisa iyo waxa uu yahay iyo meesha u socday, waxaa la gaari karta, waxna la gaari
iyo dantuu kaa leeyahay inta.
Marka in laga faa'iidaysto, yani waa ka xumahay inaan idhaahdo dowladda hadda jirta waxay aad ugu fogaatay institutionadan inay baabi'iso. Baarlamaanaan shaqaynayn, gol wasiiraan shaqaynayn, wasaaradaan shaqaynayn, hay'ad shaqaysaa ma jirto. Dalna sidiisa dhismihiisa waxa waa inay hay'aduhu shaqeeyaan. Markay hay'aduhu shaqeeyana dalku dhismaa.
Madaxweyne, waqtiguna wuu inagu yaryahay. Waxaan rabaa inaan su'aal muhiim ah oo wixii aan Haatan aan ku gabagabaynaynaa, wixii aynu ka hadlayno oo dhan isku qaadaysa, koobaysa inaan ku weydiiyo.
Tana kusoo gabagabaynana.
Dadka Soomaaliyeed laba arrimood oo muhiim ah yaa ka maqan oo intaa la daba joogay, waa midnimo dhab ah iyo dowladnimo saldhigata. Maxaa hortaagan? Sideese lagu heli karaa?
Horta dowladnimadu waa thaqaafo ama waa culture oo loo wado. Markaad dowlad ka hadlaysid, xuquuq adiga aad leedahay ka tanaasuleysa, waxaa qaadanaysaa waajibaad aan ku saareen qaadanaysaa. In ay dadku u bislaadaan oo loo bisleeyana waa hawl aad iyo aad u weyn. Dadku maadaama ay dad reer baadiyaa yihiin, meeluu iska degan yahay qofkii, beertiisii haystaa, xoolihiisii haystaa, meeshuu rabo u guuraa, xorriyadu haystaa. Laakiin marka magaalo aad timaado oo dad aad la noolaanayso, xorriyaadkaas oo dhan waxay aadayaan hoos. Marka in adigana lagu khidmeeyo, adigana aad khidmaysid ee dowladnimada kusoo dhammaata, in loo bislaado oo hoggaanka dalka uu ku hogaamiyo meeshaas, oo waa process dheere, maalin walba tilaab la qaadan loo baahan yahay. Taas waxaa sii dheer kalsoonida dhaawacanta sidii loo dhayi lahay. Yani ummadda Soomaaliyeed iyadoo qabaa'il ay dowlad noqdeen, dowladda waa ka burburtay, dagaalla sokeeyaa dhacay, shaki iyo mugdi yaa yimideen. See u saaraysaa? Dib u heshiisiin u samee, dowladnimo wanaagsan la imaam, shafaafiyad la imaam, oday qaran noqo, oday qaran noqo. Markay taas noqoto, dadku Soomaalida waxyaaba ay ku fiican yihiin waxaa waaye hadday mar arkaan hoggaankoodu inuu wanaagsan yahay, waa ku dabagelayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay ma foga, waa dhowdahay. Maxaa yeelay waxaa la soo maray dhibaatooyin fara badan. Maanta qof walba oo Soomaaliya wuxuu jeclaa lahay dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada oo uu qayb ka noqdo. Aniga waxaan aaminsanahay waqtigeedana waa la joogaa.
Midnimadana?
Midnimada iyo dowladnimadu waa wada socdaanba, maba kala socdaanba. Haddii dowladdu ay la timaado program keeni kara yacni mugdiga inuu baxo, kalsoonida dhisaysa, midnimada gacanta ku haysa. Midnimaduna waxay ku timaadaa markaas oo xaqiijinaya institutionada dowladda. Institution hadda markaa rabto inaad wiilkaaga shaqa u raadisid, waa inaad 12 meel martaa, mana u helaysid. So waa inay gaartaa in qofka uu apply garay karo shaqo, jaamacad heblaan ka soo baxay, khibrad heblaan leeyahay, shaqo u helo. Markaas waxaa kaa degaya anoo hebela, annagoo reer hebela meesha ka baxaysa. Taasaa marka waxay xoojinaysaa midnimada.
Midooba.
Midnimada. Hadda mushkilo Soomaalida dhex taal ma jirto.
Aad baad umahadsantahay.
Allah ybarik.